Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Magacay waa Mukhtaar Maxmed Weli, waa maamulaha hay-adda Alrayaan Welfare Association. Taariikhdu maanta waa 9-kii bishii saddexaad 2022. Tuulada aan joogna waa Qoraxay oo ka tirsan districtga Balambala. Dad waxaanu u nimid aad runtii uun Ilaahay un xaalkooda ogyahay, waxoogaa yar masaacadahoon uga dareynin oo kolley iyo kolley dadku ay aad ugu mahadinayaan baanu yaanu keennay. Aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa iyo dadkii muxsiniinta ahay, dadka xoolaha inta yartaa soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo codsanaynaa oo nin walba, dowladda, siyaasiyiinta, dadka waddankan u dhashay, war dadka ha laga warhayo. Dadkana waa dadkeeni, dadka ha laga warhayo. Dadka dibadaha jira iyo dadka gudaha jooga Ilahay wax siiyeyna, dadka masaakiinta ha soo caawiyaan. Dadku wuu baahan yahay. Nin walbaba waad imtixaanan tahay. Kii wax la siiye waad imtixaanan tahay, waxaa lagu fiirinaya saad wax u bixisay. Kii kale aan waxaysaninana waxaa la fiirinaya saad ugu sabirto. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ka codsanaynaa mataqaanaa in ay dadka soo caawiyaan. Shalay waxaanu joognay Lagadheera baan joognay, Guruufa iyo tuulooyin ku dhegan baan ka soo qaybinay. Haddana xaggaa iyo Wajeer Sod baan u soconnaa. Intaa aanu soconno dad baa wax noo soo dhiibay ee annagu ma aanan jeebka annaga ma aanan ka keenin. Annagu waxaan waajibka annagu yahay wuxuu ruux wax noo soo dhiibay inaanu gaarsiino dadkii sidai ay u ahayd aanu gaarsiino. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa dadka kada in la soo gaaro, weliba khaasan dadka siyaasiyiinta ee u dhashay meelaha tuulooyinka. War dadka tuulooyinka u dhashay Ilaahayna ka baqa oo dadka Ilaahay kaga baqo, dadka soo mataqaanaa u hadla, dadka ha loo hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Sidaad iiga barateen ama isku ogeyn walaalayaal, arrin kaloo khayr leh, waxaan joognaa tuulada Qoraxey oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka ama subcountiga Balambala, ismaamulka Gaarisa. Maalintii labaad oon qaybinayno deeq ay ku soo deeqday hay-adda Alriyaan Welfare Association oo uu wakiil ama mas-uul ama madax ka yahay walaalkeen Sheekh Mukhtaar Maxamed Weli oo ah samafale hawshan ku howlan. Shalay waxaan joognay deegaanka Lagdheera, tuulooyinka ugu daran ee abaartu saamaysay sida Garuufa iyo meelo kale oo la siinhaya dadka deeq kala duwan. Maantana wuxuu dhahay halkan aan dadkan oo dhibaato abaar badan soo maray, qaar badanoo kamidna xoolihii dhaafeen, meel runtii aad uga fog ismaamulka Gaarisa ama magaalada Gaarisana ku nool ayaan joognaa. Marka waxaan codsanaynaa oon xaqiijinaynaa dadkan hadda maanta waxaa la siiyey shan shan kun ama 50 50 dollar baa la siiyey kuwii shalay sidoo kaleeto. Waxaan marka codsanaynaa oon markhaati ka nahay hay-addan Alriyaan Welfare Association oo wakiil ka yahay walaalkeen Sheekh Mukhtaar Maxamed Weli, oo nambaradooda iyo macal emailkooda, email addresskooda uu kan yahay, inay yihiin dad wax lagu aamini karo, inay yihiin dad wixii loo dhiibo si fasiix ah oo annaga aan markhaati ka nahay, oo dadkii wax la siinhaya ay markhaati ka yihiin, u bixinhaya wixii loogu talagalay, oo wixii aad soo dhiibtay inay wax ku daraan mooyaan aan meel kale wax marinaynin. Runtii meeshan ninkan uu adeegan maanta keenay isaga ma degano, qaraabo iyo qabiil iyo ree hebel iyo waxyaabahay Soomaalidu aaminsantahay midna umuusan imaanin. Dad deegaanka ka soo jeeda cabashadeeda u keentay, dadkiibuu ka soo jawaaba, halkan ugu imaaday. Waa markii ugu horreysaan filay inuu tuuladan imaado, tuulooyin kaleetana sidaas ahayd. Waxaan filayaa xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab iyo koonfurta Wajeer ee ismaamulka Wajeer iyo sidoo kaleeto qaybo badan oo kamid ah ismaamulka Gaarisa iyo xitaa iyo dhankan iyo Tana River meelo badan buu ka qaybiyey. Waxaan leenahay marka hay-adan hala soo aamino. Ma aha dad ganacsada ah, ma aha dad faa'iida doona, ma aha dad waxa ummadda loogu soo dhiibay cunahaya. Marka waxaan leenahay runtii aniga muddo hadda ku dhowaad dhowr bilood aan la shaqaynhayay, waan arkay waxqabadka, meelo badan baan kala shaqeeyey, meelo badan baan soo arkay, tuulooyin badan bay raashin iyo lacagaba ka qaybiyeen. Waxaan leenahay marka khayr Allaha siiyo horta dadkii soo aaminay. Inta kaleetana dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay dadkan hala soo aamino. Walaalkeen jeebkiisuu ku tashanayaa, jeebkiinuu ku tashanayaa. Nambaradiisa waa kuwan meesha ku qoran, hay-adda magaceeda waad aragtaan. Waxaan leenahay marka sadar muuqda su-aal ka dhan, hay-addan hala soo aamino, walaalkeen Mukhtaar hala soo aamino, ha laga soo qayb qaato, dadkeena aan caawino. Wixii aan maanta aad la baxda adiga ku anfacaysaa, wixii aad hormarsata adiga akhriya adduunka ku anfacaysaa. Waxaan leenahay adigana Allah ku barakee walaalkeen Mukhtaar, oo Ilaahi subxaana watacaala ajri xasanaada kaa siiyo. Halkan shalay iyo maanta waan la socday runtii.
Isaga ayaa gaarigiisa shidaal ku shubanhayay, isaga ayaa dadka u qaybinhayay, wixii loo soo dhiibay u qaybinhayay. Waad mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Qofka soo ka qayb qaatana ceebtiisa adduun midiisa aakhira Allah asturo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof kastoo wax la baxay cimri dheer oo cibaado leh, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xandhadiisa iyo ubadkiisa iyo camalkiisaba Allaha barakeeyo. Hawsha ha laga soo qayb qaato, walaalkeen ha la garab istaago. Dadka muslimiinta ee masaakiinta ee runtii abaarta iyo qoraxda iyo kulaylaha kala duwan ay hayaan ee dhaqaala darrida ay ku riday, waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh, ha la soo caawiyo. Aad aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum. Ani waxaa la yidhahaa Gaaboy Deeqow. Wiilashii noo keeneen lacagtanay 5,000 way mahadsan yihiin. Abaaro xun baan soo marnay, waan u baahnayn, way ku mahadsan yihiin. Allahani barakeeyo.
Magaca ku bilow iyo meesha joogto.
Yuusuf Axmed Aadan baa la yidhahaa, Qorraxii meel la dhahan ku noolay. Ilaahay baa mahad leh. Balabalaan Samkoota baan ku noolahay. Abaaraha dhaceen, xoolihii baa dhammaadeen. Waa cawimaad noo imaata maanta kowna, insha Allahu tacaala. Dadka noo keenayna Allaha guuleeye, mahad buu ku leeyahay. Lacag 5,000 kuna baana noo keenay qaryada Qorraxi. Ilaahayna barakeeyo insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo reer Qoraxeeye, wiilashina soo salaameen, way mahadsan yihiin 90%. Waan u mahad celinaynaa, insha Allahu Allaha barakeeyo. Waan wiilashaanadii na soo salaameen oo na amaadeen oo lacagta noo keeneen, waan loo wada baahnaa. Abaar xun baa dadka soo martay. Ilaahay baa mahad lehe, waa mahadsantihiin, mahad baan ii celinayna, Allah ni guuleeyo.
Salaada Cabdulaahi Ubow waa la yidhaahaa. Qoraxey baan ku noolahay, nabad baan qabnaa, waan iska fiicannahay. Wiilashana soo salaameenna waan mahadsantihiin. Dadka abaarta saameeyeenna waan aheen, 5,000 baa nala siiyey. Xasanta waan leenahay. Lacagta waa u baahneen, abaar baan hays.
Dadkina soo salaamay waad mahadsantihiin. Dadkina soo salaamay waad mahadsantihiin. Lacag 5,000 waa nala siiyey. Abaar xun baan soo marnay. Allahni barakeeyo, annagana Allah noo barakeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anoo xareeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anoo Xareeda Moogow, Ruxay ku nool. Martina soo salaantay, lacag 5,000 kun baa noola qaybiyey. Martida way ku mahadsan tahay maalin iyo habeen. Waana salaannay, waana naga qaadnay. Lacag 5,000 kun baana noola qaybiyey. Dadkii noo keenay, ummadii noo keentaba, Ilaahay way mahadsan yihiin. Allahni barakeeyo.